Noloshu waa ayaam kooban, kadiis in loo dhintana waa badan tahay. Waan ognahay ajal baan wada leenahay, waan ognahay waa la inagu wada maqan yahay, waan ognahay wakhtiga laynoo soo jira midna ma oga, waan ognahay aakhara iyo su'aal iyo god baa inaga dambeeya. Intaasi waa waxay islaamnimaduna ina barayso, qayb ka midana indheheennaba in la tegayo la dhimanaya ku talagal la'aan aynu kuba aragno oo la noolahay. Qof kastoo dhintay Soomaalida waxay yidhaahdeen waxunbuu damacsanaa, qorshuu lahaa, waxbaa u socday, waxbuu hiigsanayey. Shalay subaxnimaan aasnay oo daraad salaada casar isagoo sunno ku jiro oo sugaya dhintay. Baa waxaan iska soo raacnay qabrigii nimay wada socdeen. Shalay casarkii, daraad casarkii markuu masaajidka aadayay ay kala tageen. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi buuhi meel masaajid kalaan ballan ku leeyahay ku carari. Isna shaah baa loo keeno, wuxuu yidhi buuhi halkan iska dhig, markaan salaada soo tukado baa la iisoo kululayn. Wuxuu yidhi saddex baan ahayne, ma jirin qorshe mid naga midihi waad dhiman doontaa uu yiilay ma jirin. Wax dheer baan ka wada hadlaynay oo waxunbaa isweydiinaynay. Nin kastoo dhintay qorshuu lahaa, laakiin mid walba waxaad qorshaynayseed balaankaad samaynayso xarig malagkumowd la yidhaahda iyo Casraa'iilunbaa jari doona. Saa darteed baa nabigu yeer casa nabigu islaamku wuxuu hiigsadaayey waa xarig dheer buu fiirsadaa, malakumowdkuna meel dhexoosa kuu joogaa. In dhexda laynoogu soo jira aynaan ogeynna wakhti ay noqon waa waxaan rumaysannahay, waana waxaan wada aragnay. Su-aasha waxaa weeye, maxaan aakhara inagu la tagnaa hadday timaaddo? Maxaa sahay ah? Sidii adduunyo laga qaxay weeye, meel col iyo xabad ka bilowday haddaad cararto maxaad gacan qabsi ka dhigataa oo zaad iyo sahay kaa raaca? Tani waxaa kaa raaci kara waa alla cabsidiisa iyo khayr iyo wanaagaad geysatay baa kaa raaci kara. Nabigeena sal ly slam siyaabo kala duwan buu inoola dardaarmay in fursadaha aan ka faa'iidaysanoon saad iyo sahay aan qaadanno, aan wakhtiga ku habboon wax tabacno, saacadaheenna aan la soconno. Xadiidkaan aqrinay wuxuu ku yidhi laba arrimood waa nicmooyin waaweyn, laakiin si fudud bay dad badan ku dhaafaan, ma dareemaan qiimaha ay leeyihiin iyo waxa ay qabsan karaan, iyagoon qiimaheediina garan waxay qabsan karaan ee qiimaha waxtarayana aan weli qabsan bay dhaafaan. Waa caafimaadka iyo gacmo bannaanida, inaad wakti hayso iyo inaad caafimaad qabto. Markaad caafimaad qabto wax badan baad qabsan kartaa oodan qabsan karin markaad berri xanuunsateed jilicdo. Markaad firaaqo leedaheedan hawl hayninna wax badan baad qabsan kartaa oo wakhtigaagaad maarayn kartaa. Waxaadan qabsan karin marka aad mashquushee howlo badan kugu furmaan ay kugu soo fakadaan. Markay wakhtigu tago bay dabku did ka tabaan, dib bay ka shallaayaan. Hadda waagaa wax qabsan lahaa, saa haddaan yeeli lahaa, wixiina wuxuu kaga dhumaa wakhtigii waxaan adduunna anfacayni aakharana anfacayni. Saas darteed Cabdillahi Mascuud wuxuu dhihi jiray, dad rag waxaan ugu necbahay oo markaa arka aan nacaa qof wakhti haya oon ku mashquulsanayn wax adduun wax taraya ama aakhara wax taraya. Wixiisoo dhanba wuxuu ku jiraa waxaan aakharana wax taraynin adduunna wax taraynin baa wakhtigiisii iyo cimrigiisiiba qaadanaya. Kaasi waa makas, wax magarata weeye. War wakhtigaagii iyo caafimaadkaagii iyo cimrigaagii way barayaan, way socdaan, way dhammaanayaane, ama wax adduun ku anfacaya gasho ama wax aakhara ku anfacaya gasho. Waxaan labadaba midna wax ku tarayni ku dhammee buu ka xanaaqsanaa. Innagana waxaa halkudhigyo inoo ah, war xaggeen wakhtiga isku dhaafinaa? Wakhtigaan isku dhaafinayaa, wakhtigaan isaga dilayaa. Wakhtigiiba wuxuu noqday wax la qabsan lahaa culays.
In dhinac la isu dhaafiyo imtixaan ahoo inkaaru ku dhacday iyo dhibkiisaba in la dilo naftaba la dhaafiyo la rabo. Waana wixii raasamaalka ahaayeen adduun iyo aakharaba ku tacban lahayd. Hadhow inaad tacab khasaar noqoto ood adoo faramaran meel xun tagtaay, adaa isu leh. Saa darteed buu nabigu mar kalena xasuusiyey. Marka wuxuuna yidhi waa nicmo weyn, dad badan bayna ka hoos baxdaa, si fudud oo lama filaana oon laga faa'iidaysanin bay ku dhaafaan. Mar labaadna waa ina xasuusiyo, wuxuu yidhi nicmooyinkan caafimaadku weligaa ma caafimaad qabi doontid. Markaad firaaqa iyo wakti haysana weligaa ma hayn doontid wakti. Intaadan mashquulin wax faa'iidayso, intaadan xanuunsanin eed caafimaad qabtana wax qabso. Oo wuxuu yidhi shan intayna kugu dhicin, shan fiican baad ku jirtaa iyo shan dhib ah daba taal. Shanta dhibka intayna ku soo gaarin shantan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah caafimaadkaaga ka faa'iidaysay intaan cudur iyo jiro kugu dhicin. Firaaqaaga iyo firaaqada aad haysana ka faa'iidaysa intaadan mashquulin. Dhallinyaranimadii iyo xooggii iyo awoodday leedahay ka faa'iidayso intaadan duqoobidooda waayeelin oon jirku wada dabcin oo wada diriyo xanuunsanin oon dikaan nafta kaa qaadin. Markaad duqoodayso ma arag, xataa markaad rukuucayso iyo markaad sujuudayso, markaad kacayso, haddaadan adkaysanin ood ishalmaanto, adoo yidhi baad arki, wax badan ma samayn kartid. Waxaa lagu leeyahay intaadan jilcin eed xoog iyo dhallinyarada leedahay ka faa'iidayso. Adduunkaagii wax ku anfacaya ka kasbo, waxa aakhiradaadii ku anfacaya geyso. Mar saddexaad buu nabigu ina xasuusiyo, wuxuu yidhi haddaad ka faa'iidaysan weydo waa nicmo aad shukrigeedii dayacday. Adduunkana khasaaraheeda waad arki. Markaad gidaarada fadhiday, filimaanta daawanaysay, fadhi kudirirka ku mashquulsanayd, inbaa adduunyo tabcatay, inna aakharay tabcatay, inbaa aqoon kororsatay oo waxbaratay. Haddaad hadda jaamacad aaddo, kii fadhi kudirirka isagoo halkii fadhiyaad soo dhammayn, ardaybaa dugsi sare dhammayn, waa dadaalay, kanna wuu sheekeeyey, fadhi kudirir buu ku jiray, aqoon iyo waxbarashuu ninkii helay, isagiina halkii ebertii buu taagan yahay. Waxaana la ogaaday qof kastoo maalaayacni ku mashquula maanka maskaxeed hoos buu u dhacaa, maskax iyo miisaan ahaan hoos buu u dhacaa, mujtamac iyo bulshadana maqaam iyo qiimo hoos buu u dhacaa. Ninkii shalay duurkaa waxbarashada ugu maqnaa markuu soo noqdo isagaa lagaa jecel yahay, isagaa kaa qiimo badan. Adiga hoos baad u baasaysaa, isna kor buu u baasay. Waktigaad ka faa'iidaysan weyday midhihiisa waad arka adduunka. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa saacad dhibka iyo rafaadka waxbarasho iyo cilmi dalab qofkii u adkaysan waaya sanado badan buu jahal iyo magac xumadiisa dusha ku sitaa oo xambaaraa. Dhowr sannadood waxbaratay baad adkaysan weyday, waad dhaaftay da'dii waxbarashadii waktigii. Weligaa cimriga inta kaaga laaban ninaan waxba aqoonin waa kan waxba ma yaqaanaa weligaa dusha kaa saaraan. Tanaa dhib badan, hoos baad u socon, qof walba waxbuu baran wuu ku dhaafi, aduu hoos baad u sii socon. Ninkaa iridda lagu dhaafo unbaa tahay laadka lagu wada sallaxo, qof walbana kaa fiican. Adaa waktigii aad wax tartarsan lahayd adduunyadan iyo aakhara sow maaha, qiyaamaday su-aashu kuu taallaa. Waa nicmo aad dayacday iyo fursadaad iska lumisay. Can arbacin ilaa lagu weydiiyey qiyaamada kama dhaqaaqaysa. Waxaa ka mid ah nin dhallinyaraad ahayd, waad xoog badnayd, waa caafimaad badnayd, firaaqo badan baad haysay. Kadib waad dawaayeeshay, jirkiina waa dabcay. Dhallinyaranimadii iyo xooggii xaggey ku dhammaadeen? Ma wax akhriya adduunku anfacayay ku dhammaadeen mise waxaan macno lahayn? Waqtiyadii fasaxyadaan ku jiraa, arday baa iskuulle iyo boodhino laga soo daayey, guryahay joogaan. Maxay carruurtii ku mashquulsan yihiin? In badan ka mida game iyo telefoon bay ku mashquulsan yihiin, TV daawashay ku mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa 4 3 bilood ay meel ku jireen diin fiicanba inaan loo dhigin. Sawma haboono waxa adduunyada anfacaya inaad barto ama aakharadooda. Haddii adigu aada suuq ka shaqayso, waktigan bilaashka ku dhumaya Inaad shaqada barto soo wax adduunkoodii anfacaya ma aha. Inay waxyaabo gacan iyo koosas iyo farsamo gacanoo bartaan iyo xirfado soo wax adduunkooda anfacaya maaha. Inay qur-aan iyo fiqi iyo caqiide iyo salaadoodii iyo cibaadadoodii bartaan soo wax aakhiradoodii anfacaya maaha. Inay baxaan oy qaraabadii iyo raxiimkii iyo ahalkii intay u tagaan dadkoodii iyo raxiimkooda soo bartaan soo wax anfacayo berri raxiim ku anfacayaan maaha. Muxuu anfacayaa balay game intaad siiso oo telefoon u dhiibto oo YouTube iyo game galo, uu laba baabuur oo kartoona isku dhufdhufto ama kubad kartoona uu goolgeliyo wo uu dhaho qoslo? Adduun maxay u anfici? Aakharana maxay u anfici? Ilmihii aad meeshaa xoolaha badan ku bixisay bisha guriga kuu fadhiyayeen aakhariya adduun midna faa'iidaysanaynin, waktiga dhumaya soo ma aragtid? Waa caafimaad qabaa, firaaqana waa leeyahay. Adduun maadan barin, aakharana maadan barin. Wax adduunka anfacaya ma bartid, wax aakhara anfacayana ma bartid. Wakti lumaya, saxat walfaraaq waaye. Kuwaa madaaris fasax ka soo qaatay, qur-aan dugsiyaa laga soo fasixi, guriguu fadhiyaa, jidkaa xaafaduu banooni ciyaaraya ama telefoon baa loo dhiibayaa, oo wax kaloo ama luqada ama xirfado adduunkiisa anfacaya maa bartid. Maa kaxaysidoo shaqada iyo xafiiska iyo dukaanka intaad geyso sidanaa loo shaqeeyaa, wuxuu shaqo barta maa geysid intuu game iyo waxaan macno lahayn ku lumi lahaa oo meelo xunxun geli lahaa. Ninka aan la hadlaya waxaa laga yaabaa isaga laftiisa fadhi kudirirka fadhiya, xaggee geeyaa marka? Meel lagu dadka lagu xanto oo qabiilada lagu caayo oo dadka la isku diro oo lagu dambaabuu habeen iyo maalin fadhiya. War waktigan fadhi kudirirku makhaayadahaad bal fiiri, meeshaad marta magaalada hoos tag, halkan imo, makhaayad walba way buuxdaa. War dadkan shaqala'aan firaaqa soo maaha? Dadkan shaqala'aantiihi ee koox kooxda u fadhiya, bini aadam firaaqa noqday. Naftu haddaadan wax anfacaya ku mashquulin, wax akhriya adduunba dhibay kugu mashquulin, shaydaanna kugu lamaan. Bal makhaayadahan aan tuurannahay maxaan qabannaa? Soo sheekaysanaynaa, halka aan ku sheekaysanno. Sheeka Soomaaligu dadna waa lagu xantaa, dadna waa lagu caayaa, dadna waa la isku diraa. Ree hebel baa kana, hebel baa kana, hebel baa kana, hebel baa kana. Nin baa maanta o dhan madaxuu ka sheekeynayaa, ma maqashay wasiir hebel waxaasuu xaday? Adii hadduu xaday wax kaa siinuus maayo, waxna ka heli maysid. Intaa hebel baa waxday ku mashquulsan tahay, waxa aakharaada adiga adduunka ku anfacaya maa qabsatid. Wax baro, shaqayso, dikri adkaan akhriso, jus qur'aana haddaad akhrisato nusacda hebel caayayso, aakhare miisaan bay kuu geli. Laakiin nusacda hebel cayday, maxoo lacag baad ka heshay? Ma cilmi baad ka heshay? Ma caqli baad ka heshay? Ma aakharaad wax kasbatay? Ma adduun baad wax kasbatay? Waxba. Dadkan Ilaahay addoommadiisa isagaa la xisaabtamaya, maadaa lagu raaciyey. Maalinkii adiga xaakim aad noqotoy ku soo gaadhoo tala yeelato, wixii Ilaahay kuu og yahay ee qofkii xunna meel mari, qofkii wanaagsanna meel mari. Laakiin maantaad ka sheekaysay, waan garanay, nus saac baad ku bixisay, berrina nus saac kale aad gelin. Adiga shaqaan isaga ahayd malihid, aakharihi adduunba xirfadaan isaga ahayd malihid. War waktigan qaaliga een ku tumanayno, ubadkeennii ka lumaya, fadhiyada inagaga lumaya, war waa nicmada ugu weyn ee la helo. War waa midhihii iyo nuxurkii iyo dhuuxii nolosheenna wey, oon aakharana aynaan wax geysanaynin, adduunna wax geysanaynin. Waxaan maalaayacniga ahe TV iyo social media aan akhriya iyo waxaa kugu daran Soomaalidu. Ninba horaa wuxuu yidhi inta waalan bay dhegaysataa, kuwuu daawanayaa. Marka waa maxay markaad tiraahdo kuwii waalaa weeyuu ku leeyahay? Aduu shaqaan kuwa waalan dhegaysigooda ahayn ma weyday. Makhaayadaad soo fadhiisan, nin baa gees fadhiyo maanta o dhan telefoon wax qoslayuunbuu dhegaysanayaa. Mar buu Chinese dhegaysan, mar buu Afrikaan dhegaysan, mar buu Carab dhegaysan. Waxaa waryaadha adigu xirfad adduun iyo aakharo oo nin qoslaya dhegaysigii ahayn ma weyday. Nin qoslayaa dhegaysatay, waa dhegaysatay, maxaad aakhar iyo adduun faa'iiday? Wakti un baa kaa lumay. War waktigeennii waa dayacanya. War waxaan aakhariya adduun in anfacaynin baan ku mashquulsannahay. Ubadkeennii firaaqada hayeyna waa mashquulsan yihiin. Guriga markaa reerka timaado qof qof la hadlaya ma laha, waa guri buuxoo cidlo ah.
Ninbaa maalin dhaweyta laba nin oo miis fadhida u yimid, nin walba telefoon buu hayay, afartiinna waa idin salaamay buu yidhi. De ninkan iyo telefoonkiisana waa laba sheekaysanaya, kan iyo telefoonkiisana waa laba sheekaysanaya. Afar miis fadhidoon mid mid la hadlaya jirin, mid midka kale inuu kacay iyo inuu joogo aan ogeyn, mid ku mashquulsan waxa akhriya adduun anfacayana aan jirin. War waxaa wixii muslimka laga rabay maaha. Talada nabigu inagala hadlaya waa waxaasoo kale, waa nicmo caafimaad iyo firaaqo aada leedahayoo si fudud kugu dhaafaysooo dareen la'aana, dareen la'aan bay dhaafaan. Markuu duqoobuu dib ka shallaayaa, markuu mashquulana dib buu ka shallaayaa. Soomaalidana waxaa inugu badan waxa markuu joogo intaan dayacno baan haddana dib iska canaananaayo, saa haddaan yeeli lahaa, saa haddii camalu shaytaan waaye taas. Ilaahay aan ka cabsanno, aan waktigeenna ka faa'iidaysanno, aan waxa khariya adduun ina anfacaya aan ku mashquulno, dadkaan ku mashquulayna aan iska dayno, maalaayacniga iyo munkarkaan ku mashquulayna aan iska dayno. Ilmaha iyo ubadkeenna markii fasaxyada la gaaro jidadka wada tuban, xaafadihii jidadka banooniga wada caydhinaya, guryihii balaystashinada wada taagan, moobaylada iyo waxa geemamka ku jirana, waxa aakharadoodii iyo adduunkoodii anfacaya waa mas-uuliyad ina saaran. Adduunkoodii baa ina saaran, aakharadoodii baa ina saaran. Wax adduunkoodii anfacaya ama aakharadoodii anfacaya aan ku mashquulino, oo ubadkeennii iyo beerkeennii weeye, way dayacan yihiinayaynan dayacaaddaas u daynin. Khayr Allah idin siiye. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala biasma'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ina hanuuniyo, wixii danteenna adduun iyo aakhara ana Allah inagu ilhaamiyo.